Number 1. Number 2.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Walaalahay, soo dhawaada mar labaad, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi ah. Fadlan haddaad hore iila joogtay, like-ga, comment qurux badan, asxaabtuu sii share gare. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka, like-ga, share-ta intaba. Maasha Allah, walaashiin maxay idinla qaybsan rabtaa maanta? Kama dara la dhahaa naagtan wax lee wadaa. Axbaabi, maanta waxaan rabnaa inaan sameyno insha Allah fadaa'ir. Fadaa'ir wadamo badana lagu sameeyaa, Turkish, Carabta qaar way samaystaan. Marka maanta waxaan sameyneynaa fadaa'ir Soomaali ya, maasha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa hal qaado oo khamiir ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa saddex xabo oo ukun ah. Adigii jooskaaga ukunta hal xabad ka dhigan kartaa, labaad ka dhigan kartaa, waabaad ka daysan kartaa, sidaad jeceshahay. Especially geedka cagaarka waan jeclahay, aan salaatada lagu daro caraftiisa aan waxay ku darsanayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal qaado oo subag ah, badhar. Waxaan kaloo hadda ku darayaa cusbo. Waa hee cusbo. Marka axbaabi, subagu waa yaro fadhiyaa, laakiin biyaha aan wax ku qasaya ah waxay yihiin biyo qandaca. Marka markaan gacanta la galo, isaga iska bururaaya, biyaha qandacana wuu ku milmayaa. Marka saxaabtayda, intaasaan isku daray. Kabacdina burka ayaan hadda inoo soo qasaya insha Allah. Axbaabi, waa kan burka, si fiican ayaan soo qasay. Waxaan rabaa inaad weelka intaad ka saartid dhulka jugta kaga qastid. Marka fadaa'ir aan sameynayna idin dhahay, marka ha isku qasina. Fadiirad ayaan soo sameeyey ahayd markii hore oo mooska ku kordaadsanaa oo la jarjarayay. Tanna waa fadaa'ir. Waxay kala yihiin fadiirad iyo fadaa'ir. Inay dadka isaga qaldamaan diidayaa. Marka hadda intuu inoo soo khamiirayo, wixii kale haddana tallaabooyinkii kale ayaan qaadaynaa insha Allah intuu kan soo khamiirayo. Basal ayaan digsiga soo saartay. Marka basasha marka hore biyaha ayaan horta siinayaa, ka saarayaa, laana basasha biyo badan ay leedahay. Kabacdina hilib ayaan ku darayaa insha Allah. Axbaabi, basashu way biyihii way ka baxeen, wayba guduudatay. Marka hadda waxaan ku darayaa hilib shiishiid. Axbaabi, alaabta way bislaatay. Hadda waxaan ku darayaa xawaajiyada dhan. Waxaan kaloon ku darayaa basbas cagaar, kamsar iyo toon. Waxaan ku darayaa yaanyo shiishiid. Marka wax yar wax yar markuu huuro aan ka dejinayaa. Kabacdina burka ayaan soo diyaarinayaa insha Allah. Axbaabi, waa kan burkii wuu iisoo khamiiray. Waad ujeedaan siduu hawada uga baxay, weelkii dhan uu soo dhaafay. Marka hadda axbaabi, marka waa kan intanaan sanan kuuskuusay yariiska.
Axbaabi, sidaas ayaan u simayaa qaabkaas, kabacdina birta ayaan kusoo simayaa. Waxaan sameynaya insha Allah waan isla arkeena. Waa kan sanaa u fidiyey. Marka hadda waa kaas. Sidan ayaan u wada gaadhsiinayaa dhammaantood. Saddex xabo lee waayo waxaan soo saaray, la-ana saddexda ka badan birta ciriiri bay ku noqonaysaa. Markaan saa sameeyey, qaabkan ayaan haddana sameynayaa. Labada gees ayaan saas uga yara qaqabanayaa. Kolley waad ku aragtaan meelaha hoteelada ama maqaaxiyaha wax laga cuno. Waa kaas. Marka dhammaantood geesaha ayaan saas yar uga wada qaqabanayaa. Waa kan, afar xabo ayaan kasoo dhigay, waan yaro kala durkiyay. Marka halkan waxaan ku haystaa saytuun. Saytuunka ayaan marka sidaas haddana u wada saarayaa. Saddex saddex xabo leen saarayaa. Qaaliga waa kaas. Ukuntii markaan mariyey, ukun iyo yogurt isku qaraacay, chia seed yar ayaan geesaha uga shubay iyo dhexda wax yar calaashaan ziinad qurux. Marka hadda ovenka ayaan soo gelinaya insha Allah. Marka waxaan ka sameynaynaa qaybtaas oo suugada aan ka dhigay hilibka iyo maxay ahaydaan kiisada cad oo ansalaatada. Marka waa laba nooc, calaashaan oo caddaan iyo sidan ah. Marka haddana waxaan kasii kala dhigayaa qaab sidana iyo qaab balbalaaro oo ah. Axbaabi, halkan waxaan ku haystaa marka hadda basal. Marka waxaan ku darayaa kiisada, waataas wada ujeedaa. Basal ayaan ku daraya. Marka hadda intan ayaan haddana si fiican isugu burburinaya, isku dhex gelinaya. Axbaabi, qaybta kalena waa tan, xabadan oo dhuubkii aan soo dhexgeliyey. Marka maxaa la sameynayaa kanna? Marka hore lebankaad soo qabsanaysaa, waa leban. Kabacdina kuma badinaysid, wax yar markaad saas u marisid calashan kulligooda waan wada marinayaa, laakiin xabadda dhexda ayaan rabaa inaan yaro laabo. Kabacdina alaabtanaad soo qabanaysaa. Axbaabi, xabadan waxaan sameynayaa sidii kuwii hore oo kale ayaan ayada geesaha sidan dhag uga siinayaa. Waa kaas, si ay u koobnaato saxankuna alaabta u wada la ekaado. Waa kaas. Marka kuwan Ayaa si fiican aan ugu fidinayaa kuwan. Marka sidooda ayaa lagu dhaafayaa, axbaabi. Axbaabi, waa kan qaybta nasana ayaan ugu dhameeyey. Marka meeshii kii hore aan saytuunka ka saarsaaraynay, sheekadu kan waa ka bedelan tahay. Yaanyo ayaa la saarayaa, kana yaanyo ayaa la dhex gelinayaa. Sheekadu waa caddaan iyo guduud, saas ayay kusoo baxaysaa. Marka qaybtii hore aan kasoo saaray ovenka, haddana qaybtanana weydaarinaya insha Allah. Sanana kusoo dhamaystiraya. Qaybta horena waad ila aragteen, qaybta kale guduud. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi, waa kan alaabtii sidan ayay kusoo dhamaatay. Shigni baan u sameeyey. Qaybtii hore waatan oogii cadaanka ahaa iyo kaasaas dabageliyay, shigni baan u sameeyey. Qaybta kale ooga oo hilibka ahna waa kan, hal xabaan iyagana dhex dhigay, saytuun yar baan kusoo sharaxay, maasha Allah. Qaybta kalena waa kan, axbaabi. Marka insha Allah inaad ka bogateen aan rajaynayaa. Marka waa kaasa fadaa'ilkeeniina maanta saas ayuu kusoo dhammaaday. Tijaabiya, baroweeye alaabtan, cajaa'ib waaye, maasha Allah, macaan. Qado, quree, casho, wax walbay kuu gashaa. Marka intaan fiidyaha fiidya lamida ku kulmi doono, waxaan igaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.